Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cashir kale iyo qol kalean joognaa. Welcome waa idin leeyahay. Siidaana waa la socotaa insha Allah, siidaana waa noo soo socotaa, Ilaahay idinkiisa waa noo soo noqonaysaa. Siidaada intay tirada ka badatay hadda dadka waxay bilaabeen inay eedeeyaan, ay dhahaan ma iisoo jawaabtid. Marka jawaabtana intaa lagu sugaa. Soo dhawaada, waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qol ayaanta ah ka maqnayn, caafimaadka guud ee reer Dabiib. Soo dhawaada, siidaadana meelo badan ay ka taabanaysaa. Cashirka idiin diyaariyey caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin, meel dhegeysi, si fiican u dhegeysta. Waqti aa ku dhegeysataana dhiirigelinta Allah idin siiyo, aniga idiin daadahaynayana Allah iisoo dhiiba, aamiin. Danaha laga hadlaayana xalkooda iyo khayrkoodaba Allah keeno. Soo dhawaada, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa, anu taasaan idiin tilmaamaa. Wax kale oo qaldan iyo chemical iyo waxaan loo baahnayn waa maya, maya ka dheh waaye. Soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waxyaabo badanaa isbedelo markuu hormoonka isbedelo, okay? Marka dabeecaddaa kamida dhinacyo badan isku babedeshaa, waa ka sheekaysan doonaa. Fulixantiisa ma moogo, isku roon safka hore soo fadhiista insha Allahu khayr. Topic igu qaaliya, adinkana aan dabcan dareemi doono inuu qaali idinku yahay, ayaan dhiirigelinteeda idiin daadeynayaa. Maadaama ciladii laga cawdaba cudur kasta waxaa layidhi Ilaahay daawadiisa waa keenay, Allahna haleeshiiyo, aamiin. Soo dhawaada, topigan aad iyo aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waa maxay? Waa xidid qaaliya oo hormoonkoo dhan qaali u ah. Xididkan waxaa la yidhahdaa pituitary gland. Glandkan hadduu qaraabo, jirku isma sixi karo. Growth hormoonkaaga oo dhan isma sixi karo. Thyroidkaaga, naasaha caanaha galo, ugxaan korintoo joogsato, ugxaan sidahoo nabad qabo ayayba ugxaantu iska joogsataa. Dadna waxay uga joogsataa wax kale maaha, waxaa ka dhacay infection meesha, biyaa galay, fluidaa galay ama brobiyoodaa ka dhacday meesha, marka ama raximkaaba sidiisa kale u ciladoobay. Marka ciladan maxaa ku dhaco pituitary glandka oo sometimes si fiican ugu shaqaynaynin ama uu cilad ula kulmaa? Dabcan arrinkan waa arrinaa hadda ka hadlaayo, fulixantiisa ma moogaa layiri, adiga is xisaabi. Dabcan ciladaanaan ka hadlaya, haddaadan haysanin no problem, iska dhageysa dhiirigelinta. Haddaa haysatidna yay kaa saameynin riximkaaga iyo curashadiisa, caadeyntiisa, ugxaameyntiisa, waxqabadkiisa. Ilaahay baa wax bixiya. Soo dhawaada, welcome. Ciladan waa cilad sahlan, adinkuna is xisaabiya insha Allah. Waa maxay ciladan ka hadlaa? Ciladan ka hadlaayo waa carada. Carada ama degdegta noocyo badanoo horta hormoonka u qaraabiyaa habdhaqanka. Dadka qaar wuxuu ka dhigaa bukhayl oo waxbaba ma ongolo, fikrad fiican ma ongolo, nafaqa inay gataan ma ongolo, isbedel ma ongolo, dhakhtar ma ongolo, bukhayl. Hadday lacagta xagga xagga ka taataalo shilin iskuma quuraan. Hadhow markuu waayuhu talax tago oy dhanka kale iyo gabowga iyo waayeelnimada fadhiistaanay shalay dhafoorada qabsanaan. Ilaaha u qadara saas, boqolka laba maroo khasaaraha la dhahay. Dadka qaarkood tala kasta macal dhakhtarkay daba ordaayaan, dhakhtarkan si fiican ima yeelin, ima daaweyn, maxaa ka taqaan wax kugu habboon? Just weydiiso wixii kugu habboon, I mean wixii cilad aad haysato waxa kugu habboon Allah kaaga soo sahlo. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh, laakiin adiga ma ogid qaabka uu jirkaaga u shaqeeyo. Bal hadda qaabka uu pituitary glandka u shaqeeyo, ilaa dadoona weligiis iska qarabinaa jiro ama ka qaraabin, maxay ku helaan? Ilaa aabbihii hooyaa dhalay, gabar waay sidaadoo kale, wax way cuntaa, laakiin waxbaa ku kala duwan tihiin. Okay, farxaddu waa daawo, completely waa daawo. Anigu hadda waxaan bilaabay waayaha inaa aragteen in kale ma aqaano, farxaddayda inaan soo dhacsado. Qofkaanan dana iigu jirin halkaasaan ka baxaa. Taas waa gabdho badan ay iigu kacsan yihiin waagii iska dababoodka iyo yaa xoogaa allawata wehelo ma baahno, dadkan iska dhex boodi jira. Laakiin hadda may caqabadba haddaan dareemo oo Ilaahayba wax iga garsiiya, xaggan ka maraa. Ciday rabta ha noqoto, ilaahuma ani ku dhalo, halkaasaan kala maraynaa. Caafimaadkayga anaa ka mas-uul. Pituitary gland isku dhex yaaco oo howlgab igu rida aniga muubaahni.
Soo dhawaada, welcome. Xididkaa marka gabar kasta muhiim uu yahay, gabdho badanna ayagoo yaryar ayuu ka qaraabay. Taas waa caadadii u gabeen, ugxaanta uga daciiftay, hormoonku dhaqso isku dardaray, early menopause u galeen, naasuhu caano ula kareen, rafaad, dareenkii uga tegay, dhaladhaladii uga tagtay, riximka howlgab badan uu ku yimid. Xataa riximada qaar waaba shuuqaanba, ilaah aan meesha laga waayin. Qaarkood waa fuuraan, waa bararaan, xaamilaa lagu malaynaa. Xididkaas yariiska ah howl badan oo noo hayaa. Xanaaladiisa kow farxaday ka timid. I don't know why. Farxadda waa completely free. Haddii layska baqayla ka war sida inuu lacag yahay. Qosol yar oo hadda maanta dhoola caseyn yar oo xataa sadaqa kugu gasho, qosolkaba hiiloo galaa ay tiri Soomaali. Beentood maaha, qosolkaba hiiloo galaa. Marka qosol yar iyo farxad yar iyo hadal macaan yar oo free ah haddaa iska baqiisho, caafimaadkaagan oo hakad dhan u gala ka waran. Dadku ma ogo, sometimes diyaaraday raacaan Indiya, Turkiga, meel kale, Malaysia, meel dheerdheeraa dhakhtar loo aadaa. Farxad leh kaa dhiman. Haddii listiga farxadda lagu siiyo, laga yaabay badidooda ama nala siiyo, haddaanba nafaan lee isku daro, haddii badi nala siiyo, inkastoo aan waayahan uba dagaalamo oo farxaddeeda qasab kusoo dhacsada haddaan dadka ka waayo, waxaa dhacdo inaa listigaas tiraahdo wallahi saas ma samee, saa ma samee, saa ma samee. Imtixaankii farxadda haddii lagaa qaado in lagu dhacaa dhici karto. Sida cunnada loogu dhacayo oo dhirta jirka dejiso oo relaxka ka dhigto oo pituitary glandka la shaqeyso, aadan dhiraha adduunka uga garanaynin, saasoo kale way dhacdaa. Marka farxadda koobay ka tahay adoon lagu dhibin, gabadha oon la dhibin. Ogow, pituitary gland rag iyo dumarba waa leeyihiin, qof walbo noolaha leh, xoolaha iskale, xawayaanka iskale, noolo kaste ayaa iskale. Marka haddii annaga noqoto dumar iyo waxqabadka jirkeenna iyo hormoonkeenna, Ilaahay baa wax lehe, xididkaasu muhiim uu noo yahay ama glandkaas muhiim uu noo yahay. Okay, xididkaas maxaa koo lagu sixi karaa? Dabcan xasil, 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 xasil. Okay, iyo farxaannimo. Inkastoo farxaannimada loo kala dhashay, dadka Ilaahay uu kala qiyaasay, dadka qaar afka iskuma qaban karaan farxad, dhaq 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 dhaq, waa laga masiiraa si u qoslaya. Soomaalida qof qoslaa ma arki kara, naamus ma heblaayo arax la siiya ay ku dhahaan, way diidaan waxyaabaha ay diidaan, waa because ayaga dhan way xirxiran yihiin, ma qosli karaan. Qof qosla hadday arkaan way cararaan. Maalmaha aniga aan qoslo oo brograamo anoo funny funny ama happy happy aan duuba aan keeno, dadaa subscribe-ka la cararo, gadaalay kasoo noqdaan qaarkood, qaarkoodna horey bay iiga tagaanba. Intaas anoo inan yar farxaa ma arki karaan, miqaa lagu dhahaa. Ana waa aqaanaa, waa idinka ilaaliya anoo qoqoslaa, laakiin mar mar noolaanahay waa iga soo fakanay meelaadan adinka iga maqlaynin aan kugu qoslaa. Haddii kale waa la yaabaa haddaa maalin kasta madluun soo ahay oon weji macbuus soo ahay, caafimaadkaygaa loo yaabaa, maxaa luuqadaasaa kusoo qoqoslaa. Laakiin markaa idiin imaado hadday iga soo fakato, caadi iska dhiga, caafimaadkayga ku jire. Adinkana farxadda raadsada, Ilaahay idankiisa caafimaadkiinaa ku jire. Ogow, cidna qasab kuguma laha. Waa hadiyadda keliya free oo naftaada adiga lagaaga fadhiyo, adigana aa isi sii kartid ama aad isku diidi kartid. Caafimaadna waa kuugu jiraa. Caadaynta la waayey, dhaldhalada la waayey, dareenka la waayey, relaxka la waayey, quruxda la waayey, hormoonka hagaagsanoo la waayey, kulli waxay u cadiban yihiin pituitary glandkaasaan si fiican u shaqaynaynin. Dhakhtarkana sidoo wuxuu ogyahay uma sheego. Soomaalidii naga horreysay xikmadda laheedaa sheegta warkaas. Ciddaa rabta soo weydii kelmadda ah dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheego. Ya soo dhawaada, welcome. Waa baqbaqoya xoogaa qosla iga raaraacay hadalka. Haddaa arka dad sii carcarada waa aqaanaa kuwa qosolka laga shida waaye iyo farxaddaba. Please naftiina ugu deeqa. Insha Allahu khayr. I love you so much. Haddaa love commentka gegelisid, waxaa dareemaa dadka faraxsan inaad tahay. Kulligiin haddaa love iyo like iyo waxba la saarin programkana, halkaasaa uga jeedaa dad wada madluun inay meesha fadhiyaan ama badidooda madluuna. Dee maqsuudkada waa qirana korkaaga farxadda kama muuqataa, sax? Laakiin haddaad isku diiddo, see la yeelahay? Anyway, danaa kuugu jirta inaad farxdo. Midda kale, qofkii farxaana waa lala noolaa karaa. Guurkaaga guur qurux badanoo farxaannimo ah ku qaadato kuu yahay. La noolaashada qoyskaaga, macaamilka qoyskaaga, Ilaahay baa leh, walaalaha, ehelkaaga, waalidkaaga. Qofkii farxaana naftaa ku diirsato. Qofkii saas isi xirxirinoo gowgowlgowlayna wax raba male. Maalin kasta dadaan u jawaabinaa jirto, say su-aasha ii weydiinaanaba iga naxiso.
Hadda ka horna hadalaan kuu duubay, maad ii soo jawaabtid? Kut anigoo gadaal u naxa arkaa. Ma adiga saa hadalkii igu handada ahaan hadal kula soo doontaa? Maandhaay ookiyaalaan qaata waayahan, saasaa u fiiriyay messagekaaga, waana dhageystay, iga dhaqaaq. Dadka macaan, habaryar, maamwaano, see tahay? Waanooyinkan ku xirana, channelkaa fadhiyaa, reer dabiibaanahay, saanaanahay, koowaanahay, anuu habiyaa kuu adeega. Waayo waa istahishaa, waaba iga keensatee. Ilmahaada kalama jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Jacaylka marka muujiya, haddaa muujinaynin adikeydii taallaa. Marka xididkaas uun farxadow koow quutaa. Maskaxda maanta waxaa jira nafaqooyin laga dhex helo wax maskaxda u roon, laakiin badi farxadda waxa u roon maskaxda, waxa u roon farxadda, ducada, cafiska, hurdada, indhahoo wax qurux badan arko, dhagahoo hadal macaan maqlo, adigoo Ilaahay u xamdiyo, adigoo naftaada ku faraxsanaado. Hadda bunka biyaha ka badinayo intaad iscajibida cirkaa isgeynin, laakiin xoogaa dhulka una haysdhigin. Ammaano afkaaga kaagama horeysa. Marka ammaanta caafimaada ku jiro, is ammaan. Gabdho waxaa jira xataa lacag la baxoo dhaho heblaayada baraanburta isoo baraanbur, soo ammaan. Markaasaa tix adiga iyo abkaaga iyo awoogaaga iyo hooyadaada iyo aabbahaaga iyo ammaan dhag yaa walaalaha lagu soo ammaanaa. Happy farxad adiga dhow isku bogbogee yaa adoo labista camal waa moogtaa farxad farxadda. Marka xididkaasu dad badanoo shutdown ka noqon rabaa, howlgabka dhaqsida oo cimri degdega ama prematurekaane de xididkaasaa keeno. Xididkaas xanaalo waa leeyahay, dabcan dabiib waa leeyahay, laakiin dabiibkiisa arrinkan kalena waa muhiim. Maanta oo dad nafaqa qalalam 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 isku siinaysa oo halkaana aad soo taagan tahay adigoo qaatir bilaa nolosha ka taagan, xididka caawi beriba yaa caaw dhihimaa. Miro garas la saaray oo noqonaya, mase garas dab la saara ma ahayd, mase miro garasoo dab la saaray oo noqonaya. Marka anyway, dabeecad xumaduna waa iska amar. Dadka qaar walaa sida xanuunka ugu dhacay dabeecad xumo ugu dhacday, dabeecad xumo, confuse, wax walba ka shakiga, waswaas. Horta qof shashakinayo oo wax walba ka baqbaqana haddaa aragto, waaye arag maaha. Qof nafaqo hortaalo aanan gadanaynin oona cunayn oo cabayn haddaa aragtani, dabcan qof akhri kara maaha. Maanta indhaha waxaa la yidhi caqliga bini'aadanka indhuhu ku jiraa. Hal xaboo moos haddii lagu soo hordhigo, waa taqaan waa muus. Hadda dhirtan ku hortaalla ma taqaani ilaa ani aan ku baro. Ardada waa hor yaallaa, waana raadsan doonaan insha Allah, waana cabaan, wuxuu u roon yahayna waa fahmi karaan. Laakiin qofkaanan weligiis aragoonan maqal, indhaha unbaad ka fiirini, dameeray ninkii saaran daymaa iga deeqda waa. Marka xididkaasu daryeelow rabaa, daryeelkiisana waxaa ka mid ah indhahaagu Allaha tusee wax fiican. Soo gurigaaga adduunyo ku faraxsanow, quruxso nafta Ilaahay kuugu deeqayna quruxso, qalbigana qurxinow kaa rabaa oo moralkaaga saboodow kaa rabaa, jirkana Ilaahay idankiisa qurxinow kaa rabaa, caafimaadkina xasilow kaa rabaaho wax fiican u cuno u cab. Fikraduhu wanaagay kaa rabaan. Haddaadan fikrado wanaagsan la imaanin, fikrado farxad leh oo wanaag leh oo hami wanaagsan la imaanin, madmadooba intay kugu furmaan adduunka dhan ciriiri la noqdo oo wax walba inkaaro aad ka soo rogto oo wax walba aad dareensatood qoonsatood adiga dhan qod u dhacaysaa, saa cid ku fahmaysana lahayn. Been ma idiin sheegaya, maadaamaan dad la shaqeeyo dadka qaar ma fahmi karo, halkaasaa iska mariyaa, maandhaa idhaafaan dhahaa, because ma fahmi kari, waa completely confused. Maalin maanta aanan haynayn ogaa doonaan waqtigooda qubya qac inay ku qaateen. Waqtigaaga raaxada lahayo, farxadda lahayo, reer magaalnimada lahayo, baashaalka lahaa, waxaad ku qaadatay qubiya qacyo, qayle iyo buqaylnimo iyo xanaaq iyo qodujeed iyo wax quuris la'aan iyo balaayo oo dhan. Meeshaa meel waana waa wax walbaan ka sheekaysan karnaa markay waana tahay, muujaddu waa furan tahay. Marka xididkan seen yeelnaa pituitary glandka. Intaad already nooshahood, cuntood, cabtood, isku roon tahay, sii laba laab insha Allah. Midda kale, qosolku haddounan ahayn qosol xaafad shanaad laga maqlaayo, dhaaq dhaaq dhaaq, mashiin iska furma aadan ahayn, dee in yaroo ahayn waa loo baahan yahay, caafimaadkaa u baahan, dhoola caseynta caafimaadkaa ku jiro, sheeko wanaagga adiga iyo beesaaninimadaadii reer magaalkaadii ku jirta. Kalsoonidu naftirkeeda, kalsooni darro waad aragta, waad baqbaqee, waa nacnacee, wax walba culaysay kuleeyihin. Kalsooniduna waa daasha daashootaa oo waxaa taqaanid, waa cunaa taqaanid oo kale, waa qofaa taqaanid oo kale. Kalsoonidu aday ku bishaa, kalsooni ku daasho daasho. Midda kale, Allaha noo kasa dhammaanteene, farxaddu maaha wax xisaaban maaha. Ciddaad rabtaad la farxi kartaa, anaa ila farxi kartaa, cid kalaa la farxi kartaa. Adigu farxadda uun adiha isku xisaabine, xoolo kuma fadhido.
Xoolo kuma fadhido. Allow it, okay? Dhalinyaradu waxay dhahaan allow it, ogolow, adigu ogolow. Arrinka kale waxay tahay, marka aad fahmi weydo arrimahaaga, haddaa wax badan fahmi weydo ama dad fahmi weydo ama guur fahmi weydo ama caafimaadka fahmi weyso, dhib ma laha. We all get confused, kulligeen waa la yarayaa yaabnaa xaal adduunyo. Ilaahay bari, okay? Relax noqo, Ilaahay bari, adiguna tabaabushayso, caafimaadkaada u tasho, danahaada u tasho, aayahaada u tasho. Quruxdaadu cidi kaagama dhowo. Haddaad doonto sawir iska qaad, dib u fiiri, okay? Dib u fiiri. Waxaa jirto hadda waagii hore waa xasuusatiin saa idiin waanin jiray markaan gruubyada joogno, meelo hoose aan isku qaabili jirnay, aad aan u xiriiri jirnay. Waxaa idin dhihi jiray sawirkaa saarataa WhatsAppka dib u fiiri adiga, asigoo weyn screenka bahalkaaga saaro. Waxaa jirto dadku aqliga bini'aadanka indhuhu ku jiraa layidhaha, markay da'da ku haydo, markay murugo kaa muuqato, markaa hadal qaldan aa ku qorato profileka WhatsAppka, markaa hadal kaa buuxo, ciil kaa buuxo, aad dadka meesha aa ku qorato, waxaa laga yaabaa inaa ciil burburtay, inaa iska ilowday. Wax wanaagsan markaad qorato, haddaa ilowda xataa, markasta wanaagiyaa la arkaa. Haddaad hadal ciila aa ku qorato ama hadal niyad jab ah ama hadal adiga dhibaato laguu geystay aa meesha aad ku matalayso iyo sawir aan fiicnayn iyo whatever, dadka cadowgaaga waa ku farxayaan, jabkaaga waa ku farxayaan. Haddaad wax qurux badan ama duco qurux badan ama meel qurux badan ama hadal magacaagoo kale aa ku qorato, then you're proud of yourself, naftaada waa ku faraxsan tahay. Marka murugada dadka kale ay kuu geystaan way ku dhaawacdaa, naftaadana xaq waxay kuugu leedahay inaa xifdisay, soo maha? Allahna xifdiye. Marka magac wanaagsan qoro insha Allah, wax wanaagsan saaro sawirada profileka social mediaha, wax wanaagsan cun, wax wanaagsan ku hadal, wax wanaagsan insha Allah ku fikir. Adiga iskugu deeq fikradaha wanaagsan. Adiga haddaa iskugu deeqdo, cid waxba kaama qaadayso, because Ilaahay baa wax walba bixiyo. Cimriga Ilaahay baa bixiyo, dadii duunyo Ilaahay baa bixiyo, cidna waxba kuuma hayso. Taas ogow. Maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha jirka, sida pituitary glandka uu u noqdo sluggish, una waxba u qabanaynin ama uunan howlgab ugu dhaco xagga hormoonka. Calooshaba waad aragteen, calool istaag, calool dibiriyo, calool guux, baabasiir, cillado badan, bogana laga qabto, cuntada dhidhibsano, rafaadoo dhan. Jirka kale waad aragteen, maqaarkoo ku daalo, ku dabco, da'da soo matalo, indhahoo na caddaado, rafaad, sunniyahoo naga bido, ciradoo timaado, isku dhexyaaca waa jiraa. Dadka qaarkoodna murugada ugu wacan. Marka hadday naftaada maqsuud noqoto oo isku roon noqoto, waxaa laga yaabaa inaad dooqaaga uu aada u wanaagsanaado. Dooqa wixii qurxan, gurigaaga qurxan, korkaaga qurxan, naftaada qurxan, Ilaahay idankiisa dooqa carafta aad jeclaato, udgoonka, gurigaaga beera wax ku beebeeratoo kale, mar kasta naftaada aa u tabaabashaysato. Ogow, dhaqaaluhu Ilaahay baa bixiyo, laakiin qof walba intii kusoo aado waa saa u barakaysato, saa u aqoolato. Waa tii layidhi aqool darro abaar guuraysa way ka darantaa. Marka maamulaa lagaa rabaa. Waxyaabaha qaarkood ay dhaqaatiirta idiin sheegin ama ayna noo sheeginna waxaa ka mida marka adiga internal lagaa raba isbedel, gudahaaga isbedel laga rabaa. External maanta hadduu korkaagu wasaq yahay, dadku way ku garan karaan. Ma dhar wasaqa qabtid, alle hiblaayo, maxaa tahay rafaadkaa muuqda, maxaa waa dharkan jacjacaa wasaqda, waa lagu dhihi karaa. Laakiin marka gudaha jacjac ka tahay oo maskaxiyan isku dhex yaacday oo nerves badan aa qaaday oo madax xanuun badan aa qaaday oo caado qalqal aa qaaday oo rafaad aa gudaha ka qabtid, afkuba saa kuu qaraar yahay, qofkaa la hadlaysa ma dareemi kara haddaanan afkaaga huuro kasoo baxdo una dhibsan qofka, sidii inuu goosku bukoo kale. Marka self loveku muhiim waa. Gabdho badanna ayagoon wax badan u marin hormoonkooda dhinac isi saxay markay farxadda iskugu deeqeen. Ilaahay amarkiisa, Ilaaha ugu deeqay. Marka farxadda ha iska baqiilinina. Waa iga talo, meesha waa meel talo, waa meel waano. Aniga saaxiibadiina habaryar maamo waana ahay, sabah ku kaasaha insha Allah. Adiga lee buqayl ha isku noqonin. Midda kale, haddaa intaasoo sano xataa igu xirneed oodan weligaa howlo hoose u fiirsan, hadda bilow. Annaga maskiinaa nahay dumar, xino yar haddaa marsana waa farxeenaa, waa iska qosleynaa. Dahab yar haddaa xirana waa farxeenaa. Dahab haddaa weysoo bulukaati xirata waa iska farxee. Gogasha haddaa maanta quruxsato, qolka hurdada carafsato, waa iska farxee. Wax walbaa naga farxiyo.
Taas waay gabdhaha caddaanka iska daa ubax loo keenee, gardenka dhan wada ubaxay ka dhigteen. Ubaxaan la gadaynina maalin kasta u baxo. So nice, maasha Allah. Maanta haddaa meel yar u baxdo ama bad yar aado ama meel yar aado ama banaanka u yar baxdo, happy aa noqonay. Happinesskaas waxa hormoonkaaga balansigiisa saxaa. Sometimes ugxaanta koriimaha joojisay murugay la joojisay. Jirkeena wuxuu dareemaa distress. Jir distress ah active hormone ma hayo, active hormone oo balancea ma hayo, because distresskana la haray. Maantana adduunka waa maalin howl badan, waa maalin dhafar badan, xanaaq badan, murugo badan, biilal badan, mas-uuliyad badan. Dadka qaar waa raran, waa lagu raray, lagu raray, lagu raray, ilaa jirkaagaba uu gabay qeybta privateka, qeybta inoo qaaska, fertilityga uu gabay. Halkaana marka waxaa leedihiin, "Mamaa, dareenkaa iga yaraaday." De raran baa tahay haddii la doono, adi isxisaabi. Midda kale, sawj kugu qaylina oo iska nervous oo asigiiba la dhibay oo adduunyada dhan kadeed ku dareemay oo mas-uuliyadda ku badatay, maxaaba xoogaa arrimo fiican idin dhex maraan, asigana dhinac u qarracleey, adna dhinaca u qarrac leedahay. Xisaabtan waxa raaraaxaysanaa romantic. Romantiga waa dadka isku ogol. Romantigaba haddii laisku diiday ka war, adna aad diiday, asna uu diiday, dan qarracleehe. Marka maxaa kasoo riboodaya? Dareena iga tegay, kaniiniyaa ku raadinaya miya? Kaniini keligiis wax mataraya, waa kuu roon yahay, xoogaa active oo kaa dhiga, wax la cunay, wax la cabo, xoogaa xarakaad waa ku siinayaan, laakiin kulliyoon daawo maa lagu noolaanaya? Daawo laan inay sheekada israacdo waaye. Aha, marka dad isku raaliyaa la rabaa, haddii kale madaxaa laisla gelaa. Dadka qaar aad ay qaali u yihiin. Waxay qaali ku yihiin dabeecadda macaan, baarinimada, farxaannimada, maaragtay, qalbi wanaagga, waxqabad wanaagga, hagar la-aanta. Waa loo bagaa. Dadka dhan maxay rabaan? Wax wanaagsan. Maanta hadda qof si kasta naftaada u qancisa ha qarraacleeyo, aakhirka lafahaagaa uga baqee, kacna dhaafadoo dhahaa arkaysaa. Awalna waa adigii rabay u xishay. De waxaa u xilata waxbaa ka sokeeyo, qarracaa ka sokeyso. Marka haddaa adiguba qarrac badido, waxa kaa qaldan yaa yaqaan? Haddii la doono pituitary glandkaaga wax ka qaldan yihiin. Marka dhakhaatiirtuna ma rabaan inay too much information gacanta kaa geliyaan, waayo say wax u ogyihiin uma sheegaan. Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Way jirtaa sometimes gabdha inta soo baaray, dhakhaatiirta ay ku tiri pituitary glandkaaga cilladu ka jirtaa, waa hormoonaadka ayna waxba ka qaban karin. Hadda endometriosis hadday gabadhu haysato, maxaa laga qaban karaa? Liningka makaanka dhana cilladu ku firaashan tahay. Busbus hadduu kaa soo baxo ama chicken pox oo korka dhan wada qaato, Ilaahay intuu Ilaahay kaa bogsiye maahane, hal nabaroo gooni loo dhadhayi kara maaha. Waa cillad aad u adag, ilmahana aad uga oohiso. Waa marmaray ummadda ku kacdaa, dadka waaweyn weliba usii daran iyo gabadhii xaamilaha. Marka saas wuxuu fahmaa adiga farxaannimada iskugu deeq, baarinimada iskugu deeq, Ilaahay idinkiisa hadal wanaagga iskugu deeq, dhexgalka bulshada wanaagsan iskugu deeq. Xaas haddaa tahay, soojkaaga baari u noqo, waalidkaaga ka duceyso, baari u noqo, danahaaga u nuglow. Waxa lagu fahansiin karaayo luuqadaha afka qalaad haddaa taqaanid, af Soomaali wax ka baxsan wax ku aqri, ummadda dhexgal, waa kaasi adduunka gargaraaco albaabadiisa insha Allah. Mideeda kale isweydii, maxaa iigu wacan kadeedkan iyo nervouskan iyo xanaaqan iyo doodan iyo maxaa iigu wacan? Isweydii. Midda kale, jirka adduunka waxaa loo qaataa wax relax ka dhigo. Hadda cashar walboo yimaado micnuu kuu leeyahay oo wax relax kaa dhigayo, wax caafimaadkaaga u fiican, wax dejinaya simxadda hormoonkaaga. Fadlan saasu fikira. Ani bilaash kuma soo hordhigayo nafaqada, micnaha aan ka hadlaayay qusaysaa, laakiin adna waa inaa caawidaa. Maanta hadda nafaqaan kusoo hordhigay, waatana hortaada taalo, jirkay relax ka dhigtaa, meelo badanay kaa caafisaa, Allaha ku caafiyo, healing benefit ay leedahay. Laakiin adigana waa inaad la imaataa ogol, aqbal, allowing. Waa inaad ogolaataa, you need to allow it, inaad wax lagu fahansiin karo. Waxaa laga yaabaa inaad wax walba maya kasoo dejisid, arrin khayraadoo ku hor yaallay inaad cagta ku dhufato. Dabeecadaada waa cidna qasab kuguma laha, cidna kuguma dirqinayso. Mar walbana waa idinkugu soo celceliyaan, waa idin waaniyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Marka inta ay dhegaysato si guud iyo si gaar, farxadda iskugu deeqa insha Allah. Xididkaasna kadeedkiisa kolleyba si toosa dhaqaatiirta ugama hadlaan, si dadbanay uga hadlaan. Waxay isku dayaan xataa xididkaas inay ay maaragtay Sirsiraan sida maarata ugxaansidahaba loo sirsiro, Clomid wax loo siiyo, ugxaan looga soo bacrimiyo, raximka loo sirsiro, birth control lagu siiyo, dhiigaanba haynin dheeftiisi lagaa soo dhiijiyo. Xididkana way isku dayaan inay qaldaan, laakiin adigu adoo raalliye baariyad ma noqon kartaa? Oo Ilaahay idankiisa Allaha naga wada dhiga dhammaanteena degan ma noqon kartaa? Oo xasil wax ma ku raadi kartaa? Tartiib wixii lagu waalayiri orod iyo dood laguma helo, tartiib wax ku raadi. Midda kale, waxyaabaha annaga naga farxiyo ama qof walba ka farxiya waxaa ka mid ah waxaad aragtoo wanaagsan. Okay, haddaad korkaada quruxsato, haddaad gurigaaga quruxsato, okay, cidla ceebtaada ma sheegtay haddaa maareyn fiican noloshaada u samaysid. Midda kale, talaha lagugu darsado. Haddaa nin ku qabo ood xaas tahay, ninkaaga waxaa laga yaabaa inuu ku xukumaayo, waxaas may, waxaas may inuu ku dhaho. Wuxuu kuu yiri xataa weydiiye, laga yaaba inaa aakhirka ka gar hesho. Aniga hadda dii maya laysoo dejiyo, waa weydiinaa sababtaan leeyahay, waaba u baahana saasay saasay waxu jiraane, maxaa waayana arrinkaanaa maya ka dhehaysid, fahansii. Ila waxaan aan u baahnayn lama soo shir tageen, sooma? Baahi aan u qabo ama baahi loo qabo qoyska u qabaan kuugu sheegay. Soo mayadaana la soo boodo waa maxay? Xataa kama wada hadlin be. Qofka markaa hadalka ku soo celisid, waxaa laga yaabaa inuu qofka xoogaa gadaal u dego, waayo wixii muhiima in la maareeyaaba wax loo haystaa, sooma? Waqtigana loo haystaa, Ilaahay hanoo barakeeye. Xoolaha loo haystaa, Ilaahay hanoo barakeeye. Aqliga loo haystaa, Ilaahay hanoo barakeeye. Haddii kale baahi badan haddii la caburiyo, hadda marka dambe waa hakadaa imaanayo. Maanta ka hore gurigoon weel oolin, maxaad wax ku karini? Waxba. Gurigoon gogol oolin, maxaad ku seexani? Gurigoon daahyo ku xirnayso, banaanka cawradaada laga arki maayo, danahaagii gurigaaga dhexdiisaba. Haddaad dawo u bugto ka waran, hadda dawadii la inkira ka waran, de hadhowta dhibaataa dhici karto, lafaha ku kala qallooca karo, cillado kalea kugu dhici karo. Marka Ilaah noo kaalmeeyo. Ciddaa la macaamilaysidbo, sometimes qofka waxaa laga yaabaa intuu si xun kuula hadla inaad tiraa, "Kelmaddaas makaa istaahilaa?" Qofka waxaa laga yaabaa inuu isgaraabsado, dhaho, "Maya, iga raalli aho." Raaligelintaas maadan heshan haddaad indhaha ka geli lahayd ood naftaada ku difaacan lahayd. Yaa wixii laguu geysto geyso, kelmaddii lagugu yiri waa dhihi kartaa, of course afaa kaa dilaacsan, laakiin sometimes waa inaad akhyaarnimo wax ku raadidaa. Qofkaa fahmi weydo ka leexo, dhib maa jiro. Maalin kasta waa la kala leexleexdaa. Soomaaliya waxay tirahdaa, arliga Ilaahay wuxuu u weyneeyey labadiis fahmi weyse inay kala marto. Ya caadidaa kelmadahaas oo celcelis yihiin. Marka xididkan wuxuu u baahan yahay xanaaleyn. Xanaaleyntiisana waxay ku bilaabataa farxad. Arrinka kale, waxaa loo baahan yahay dhiryowga dejiyo hormoonka kacsan. Okay, way ogyihiin dhaqaatiirta halka laga haysto, ma moogo, way ogyihiin, wayna ku baareen. Sometimes levelkaa kacsantay ogyihiin. Let's say hadda, for example, gabaraha waxaa ka kacsan FSH keeda. Okay, waxaa laga rabay levelka ugu badan inuu noqdo 21 iyo wixii ka hooseeyo, sooma? Pointyadiisa 40-ka, 50-ka, 60-ka, 100-ka kusii socdaa. Gabadhan korkeeda inuu xog u gariirayo waa loo jeedaa. Hadday adigana howlo hoosoo saan oo kale aan dhaliilno, howlahan hadda farxad farxadda iyo relaxka iyo lugaha meel saara iyo maraq fuuqsa iyo caano wanaagsan cab iyo cunno fiican cuni iyo dhir fiican bara iyo kolkoolisaa naga maqan. Zero kolkoolisaa nahay. Ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc, ayo nooc adduunka laysku kolkooliyaa. Caawi beriyaa lagu wadaa, adilee daalaysid kolkooliska soo u socdo. Haddee kolkooliskaasna inaada fara ku hayn waa loo jeedaa. Soomaali Maxamed aad ka tahay, waa lagu wareysan karaa leh iyo sheekada. Haye haye, waxaa laga yaabaa qawda maqashay in lagu soo siiyo, qasab dhiigga lagaaga keeno, pituitary gland iyo nase iyo farax iyo maarkino, shilinkaagii gooskaaga isbar iyo yaa gurigaada quruxso, korkaada quruxso, cilaanso, is udgi, yaa Ilaahay bari, sadaqa la baxa. Waxaa ma jirto. Adigoo zero kolkoolisa aa gurigaaga adduunya lagu tilmaamaa. Dhukuf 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 dhukuf, gurigaaga imaanay. Dhakhtarkii wallaahi waxba imuu soo qabanin. Haa, meeqaan sugaya ballantiisa, balaayada dhakhaatiirtan lacag la iska qaadanaya, waxba ma qabanayaan.
Waa ku wareeray wallah aniga da'dina waatana waa haysaa, dhaqaatiirta nafta ii keenay ku kale inaan doonto. Koolkooli zero waa ka tahay. Nafaqa Ilaahay baa og waxa kaasoo horbaxaad cuntaa. Buuqoo dhan telefoonkii kuusoo dhaca kaa gariirinaya. Telefoonada qaar dadku way ka naxiyaan. Qararaf markuu dhaha waa gariire. Alxamdulilah ayaantaa ka reesta, igama gariiriye aniga, laakiin waa iga gariiri jiray. Marka hadda waa inaad adduunka la jaan qaadaa. Hadda day gabaru tiraahdo pituitary gland intuu ku yaalaa, sawirka kor saaran kala soo deg, dhafoorkuu ku yaalaa sajuudda dhinaceeda. Ma luguhu kaaga jiraa, ma sinuhu kaaga jiraa, ma dhabarkuu kaaga jiraa? Haddaadan weligaa arag, run xaqaa u leedahay inaad tiraahdo xididkaanaad ka hadlaysid ee muhiimka ah oo farxadda iyo koolkooliska ku habboon, maama waani xagoo ku jiraa? Dhafoorkuu ku jiraa, fartankuugu fiiqa, halkaasuu yaalaa. Orod halkaa ka doono, fiiri, ma arki karna, madaxeenuu ku jiraa. Midda kale, waxyaabahan koolkooliska waa adduunkaa lagu bartay. Canugan baari waaye, qaabka canugan waa naqaanaa, hadda la dhalay waa baari. Canug la dhahaa weligaa ma aragti? Baariga iyo farxaanka iyo deeqsiga iyo wanaagga iyo ma arkin waxyaabahan adiga yaa maasha Allahda adduunkaana lagu korbartay. Ilaahana siiyey, Allah noo sii siyaadiyo. Dadaa markasta naga horeyso mogdiin akhyaarnimada intay ka gaareen Soomaaliya ka dhex tilmaaman yihiin, waa lagu sii xasuustaa markay dhinteen. Maxaa laakiin annagana calafkeenaa qabnaa, ya intuu Ilaahay noo qadaray annagana qaadaynaa, dhigaynaa. Ilaahay ha noo kasa annagana in xoogaa wax fiican Ilaahay na siiyo, Allah na siiyo farxaannimada iyo baarinimada iyo wanaagga Ilaahaa bixiyo. Marka adiga dhexdaadii ku jiraane maanta lacag looma cuno ama kaniini looma soo gato, lacag lagama bixiyo saa wanaag u noqon lahayd, okay, ama degan u noqon lahayd, ama baari u noqon lahayd, ama farxaanad u noqon lahayd. Tasnoo daawo. Haddaad meel ku ogtahay, commentka noogu sheeg. Anaa aqaana daawada lagu noqdo farxaanad, noogu soo qor. Waa raadinaynaa annaka dha siyaadaan wada rabnaa. Maxaan ku diidaynaa daawo aan farxaamad ku noqonayno? Hadda ma rabnaya wax oo balwad iyo bakti ma rabna, laakiin wax dabiici oo fitamiina noo soo sheeg maandhaay. Of course way fiican tahay. Dadka waxaa la yidhahdaa muxaadarooyinka dhegeysto waa farxaamiin, dadka qur-aanka dhegeysto waa farxaamiin, dadka aqriya waa farxaamiin, dadka masaakiinta u kaalmeeya waa maaragta waa farxaamiin. Yes, dadka Ilaahay ku xiran waa farxaamiin, because adduunkan way ogyihiin wax laga qaadaa male. De waa kaa, taasu waa halkeeda. Tan kalena waa adiga lasoo kala bax, insha Allahu khayr. Qaas ahaan haddaad dawaqday, haddaad carab badnaatay, haddaad daashay, haddaad mar dheexaa lagu dhibay, haddaad adigu wax dhibtay, haddaad faraha taagtaagtay, it's time aad tirahdid enough, okay? Inta badan okay waa waxaa la yidhahdaa qalaas qubii qacdama ma rabo waxaa la yidhahdaa marka lasoo weynaado. Laakiin maxaa lasoo weynaanayahay? Waxaa la yidhi qof weynoo dumar oo qararacleyna haddaad aragtid, gabar yaroo qararacleynaysay soo ahaa jirtay, hadalka kalema dhihi kareen. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qolka caafimaadka guud ee reer Dabiibaan fadhiyaa, insha Allah. Nafaqadan cuna, caba, caafimaadku ceesha. Dabcan relaxkay kaa caawisaa, Ilaahay idankiisa Allah ku caawiye. Relax iska noqda insha Allah. Naftana Ilaahay idankiisa Ilaahay u barya. Waxaana ka hadlayn oo dhan hadduuna Ilaahay ku siinin heli maysid. Ka bax warkaasaad leedahay, qumanahaagaa qoorta kuugu jiro. Saaxiibayaalo, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waad ogtihiin everyday aan soo galaa ama maalin walbaa soo galaa. Waxbaa iska keena bedeli doona bisha Rabadaan siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Soo dhawaada. Program yaroo aada u wanaagsan aan rabi lahaa inaan idiin diyaariyo oo qiimo badan. Haddaan riixi karo waa riixa, haddaan riixi waayane waa inoo iyo mar kale. Kolley kale ma dharagno, meeshaanaan fadhinaay. Dhiirigelinta ku nasta insha Allahu kheyr. Xisaabtama si kheyr lana Allaha idinkaga yeelo amuuraha. Aamiin dhammaanteenba, duca layskama reebe. Hayehe, waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Pituitary glandkana naftirkiisa daryeelow naga rabaa. Xibnaha hoosoo dhan daryeelay rabaan, thyroidku daryeelay rabtaa, cillado badanay keentaa. Ugxansidaha ama ovaryaha daryeelow rabaa, cilladow keenaa. Raximka naftirkiisa wuu keenaa. Dhiiggeena caadiga ahee nagu jira cilladow keenaa. Uuska ama caloosha ama maaragtay mindhiciraha dhibaatay ayaguna keenaan. Haddii wasaqdu ka badato waa ha socoto. Maskaxda iyada naftirkeeda rabta xasil iyo wanaag iyo farxad iyo hurdo iyo nasasho iyo kheyraad oo dhan. Way noo socotaa. Waa waaye aragnimo afkeeda qabto. Waaye aragnimo maa laga dhargi karaa? Waa may.
Marka waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaad, qof walba muraadkiisa abshira Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Idinkuna nafaqada insha Allah ila fiiriya hadday idin anfacdo doonta. Waxaa lagu xeerinayo da waad aragteen, lama soo koobi karo, waa dan adduunyo oo dhan. Caafimaadka Allah soo hooyo, aamiin. Salaan sara idin leeyahay dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad, salaamu calaykum.